Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad weliba la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome. Haye, aniga waa idinla taliyaa talawaatii Ilaahay. Qof walba wuxuu uu ka cabanayo Allaha ka dulqaado, wixii uu ku faraxsan yahayna Allaha u siyaadiye, aamiin. Marka intaa idin dhiirigelinayana waxaa ogaataan insha Allah niligama maarmo. Ahey, niligama maarmo, oo sababta oo ah qof walba ee dhageysanaya dhiirigelinta asiga unbaa xisaabtami karo. Aniga waxaan dib kuu xasuusinaya Ilaahay idankiisa xisaabtan. Ahey, meeshan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome, enjoy. Waa adeega guud ee saaxiibada qaaliga. Talo, tusaalo, daryeel wuxuu Ilaahay iga soo qaado. Haye, arrimaha aan ka hadlayo waa isku jirjiraan. Waa jeclaan lahaa adeeg badan inaan idiin soo geliyo maalin walba, laakiin intii aan ka gaaraan riixaya. Soo dhawaada programka, saboota, like saarta, commentka insha Allah inoogu duceeya ama love loveka noo dhiga. Qofkaan dareemeynin love love, laakiin ha isdhibin, because loveka ma aha wax cid kasta ay heli karto, nasiibaa lagu helaa. Xilliga aad xoogaa qofku dibirsan yahay, anigu waa isoo martaa xilliya aan iska dibirsanahay. Marka cidi kuma oga, moogtahay, cidli ceebtaadan sheegtaa la dhahay. Haddaad dibirsan tahay, moodka iska gal, kaagama xumi, laakiin haddaa happy tahay, nala wadaag farxadaada. Allaha kuu sii siyaadiye, aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Arrimo laga cabanayaa jirto oo iska yaryar oo simple oon dhakhtar lala hortagin, sida tanoo kale. Saa korka aragteenbo, waxa waaye waxaan ka hadlayaa cirada ama baabi'inta cirada. Waxaan u maleynayaa dhowr video waa ku jirta, inta kunoo video meesha noo taalo ka hadalka cirada. Ilaahay baa og waxa cirada keeno. Waxaa la yiraahdaa murugadaa keento, waxaa la yiraahdaa da'daa keento, waxaa la yiraahdaa dhaxaltooyaa keento, tay u yaqaanaan waa Soomaalida cira caanood, hormone imbalance, nafaqada jirka xoog u dhammaato, wax badanaa keeni karo. I mean, tintu waa sida maqaarka oo kale, waxay leedahay wax loo yaqaano pigmentation ama color. Colorkaas marna wuxuu noqdaa full, marmarna normal oodanba kala garanayn, marna daciif. Markuu daciifo colorkaas waa markay cirada banaanka bay isku soo siinayso. Laakiin waa la yiraahdaa cirada waxaa keeno fikirka xataa, like fikradaha badan. Marka maskaxda saas u shaqeynaysa, adduunya marka la ciirsanayo, ciro waa iska imaanaysa. Dhalinyaradayba ku timaadaa. Waata marka la leeyahay ilmaha oo kale tooda waa dhaxaltooyaa la dhahaa, because maxay ka fikiraanba, mas-uulba ma ahane. Yaa waa ilmaha yararka majuqidaya, maxay ka fikirayaan? Laakiin maskaxdooda u shaqeynaysa, Ilaahay baa naga og. Ayagu waa kuwa carcararaya, inta ka booda, inta ka booda, iskuul laga rabo, quraan laga rabo, kan laga rabo. Soo ciradii waa imaatee. Haye, waxaan ognahay, Ilaahay baa wax oge, inaan cirada la jeclayn. Okay, dadku ma jeclo cirada, meel laga aadana ma laha. Dabcanne waa iska xaal adduunyo. Waxa aan ka hadlay ayaa keeni karo sometimes iyo wixii lamidaba. Waa la yiraahdaa cirada dadka qaarkood waxay u leeyihiin dhaxaltooyo. Soo hooyadooda hore ciro u lahayd, aabahooda horey degdeg dhallinyaronimadii ciro u lahaa. Soo isweydiiyey adinka, waalidkiina hadduu ciro hore u lahaa. Soo ciradii hadda waxaa la ogaaday haddii ciro bas tahay, dhib badan ma jiro, just waxbaa lagu hagaajiyaa. Ha noqoto cilaan, ha noqoto sheygaanaan idiin wado hadda oo ah wax laga sameeyey qudaar iyo bariis iyo waxaa laga sameeyey, oo ha noqoto wax ciradii la dagaalamayo. Laakiin cirada mar walba haddii jirka uu yahay jir aan nafaqo badan haysanin, waa laga yaabaa ciradu inay soo noqoto. Adiguna wax marmari, iyaduna waa soo noqotaa. Tintu markay kuu baxdo, inta rootka ah ama qaybta hoose ah ciray soo wadaa. Meeshay madow ka soo wadi lahayd ciray soo wadaa. Marka hadday tahay wax nafaqada ah, bariisii baastada ciro kaama celinayso. So qasab idinkuma lihi, laakiin isku day adiga inaad fahanta arrinka. Okay, soapkaana idiin wado.
Yaa isticmaali kara? Waa wax dabiiciya, cid walba u baahana isticmaali karto, rag iyo dumar. Markastood qubaysanaysid, biyaha timaha ku shub, hadday shower tahay haddaad ku shubaysid. Markay noqoto yara damp ama ay noqoto timo aanan gunta qallayl ka ahayn ama bone dry ka ahayn, then mari. Intaa korka kala dhaqaydo ku daa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, adaa garanaya intaad isdhaqdo. Qofba qofka kale intuu iskaga roon yahu isrogaa, ila gara. Intaasna iga kaftan, maasha Allah. Kabacdi 10-kaas daqiiqo intaad korka dhan hagaajinaydo, kabacdina ka qabayso ama ka dhaqo. Shampoo kalena waa kusii laba dhaqan kartaa, so tanna waa ku dhaafi kartaa, waana kasii dhaqi kartaa. Conditioner waa isticmaali kartaa, hair mask waa isticmaali kartaa, laakiin iyada waa inaad siisaa 10 daqiiqo ugu yaraan. Okay, iyada maa lasoo hormarina, shampooga kale maa lasoo hormarina? Haddaa doonto, ciradaadu hadday zaa'id u badan tahay, iyada u daba dhig. Shaambuuyada kale ku dhaq, nadiifi tinta, saliidda iyo wax dhan ka nadiifi, then timahaaga qallaji ama majuuji. Majuuji hadday dheer yihiin waaye, aad u majuuji. Kabacdina iyadan 10 daqiiqa camal xoogaa fiican mari, then ku masaajee. Kabacdi korkaagii kale u noqo, sida haddaad cirbaha hoqonayso kale iyo haddaad yaa si fiican isku baf iskaga siinayso. Kabacdi tinti already waa ku nadiif, sax? Mililiqsi beautiful. Marna waa idinla share gareyn doonaa insha Allah. Aan laftirkeyga waa isticmaalaa, laakiin midda aan isticmaalayo hadda ma idin tusi karo ilaa anaa isku hagaajiya, sax? Marka midaa ii order garaysan maanta ii imaanay, Ilaahay idankiisa, maybe berriba inaa idinla share gareeyo. Anyway, videoga diyaar ahaa inaan soo gudbiyana waa muhiim. Ka faa'iidaysa dabiibii dadaalaan ku jirnaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, enjoy. Waxa meesha ku jira waa soap, waana soap ama saabuun loogu talagalay baabi'inta cirada. La tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, su-aalaheeniyaan galaynaa, kabacdina dabiib iyo dadaal iyo daryeelkii hoosaan galaynaa. Adeega dabiibka hal maro isoo raacaya. Hadda waxaan joognaa qolka adeega guud ee dabiibka. Haye, fiiriyayaa Amazoonada soo geli doono, hadday noqoto Sweden, India, waa soo babadanaya reer dabiibya, maasha Allah. Programka shanta qaaradooda laga soo gala, so enjoy. Soo dhawaada. Wax alaala waxaa ka faa'iidaan adeega guud, Allaha idiin barakeeyo. Dabcan haddii aad taqaaniin, waaba taqaaniin, ma loo baahno. Haddii aa u baahan tihiin howl fududeyn, linka qaybta hoose kala baxa. Haye, su-aalahan gelaynaa. Soo dhawaada, welcome. Habaryarey, maasha Allah, waxaan ahay umul, salaan ka bacdi waaye. Waxaan dareemayaa distress aada u fara badan. Waxaan iskaga baqayaa distresska umusha ee qaado ama postnatal distress. Habaryare, maxaa igula tali lahayd? Okay, intaan haysan ubad horta Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo, aniguba aan kamid ahay, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Xanuunkaas horta lama inkiri karo oo waa wax jiro, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay xanuunkaas waa ka gaashaamanaa. Weliba dadkii hore iyo dadka helo advicekii dadka hore. Waxaa la yidhahdaa dad waa dadkii hore. Soomaaliya tiri, aniga ma dhaho, amiin, ani ma dhihina, Soomaaliya tiri, hadalkoodan daba socdaa. Dad waa dadkii hore. Dadkii hore marka way duco badnaayeen, wayna sadaqo badnaayeen, kheyr Allaha siiye. Advicekana way qaadan jireen. Marka umusha waxaa raaco ama xaamilka ama xataa hadda reer dabiib waa idiin sheegaa, dadka isku diyaarinaya uurka, Ilaahay baa bixiye af. So gabadha aan weli ilmo dhalin waxaa leeyahay: "Weli ma dhalin miyaa? Weli ma dhalin miyaa? Weli maa soo taagan tahay? Hadda kadib waa kuu dhamaatay miyaa? Ma kaa dhamaatay? Intaas maa ku ekeda?" Laguma dhaafo. So isha biniaadanka Allaha naga qabtee, xoogaa yar ma fiicno, ma fahanteen? Marka hadalkaas badan ee qallafsan ee weliba cayuumanaaska noqon karo, saddexdii stage oo raacaa ilaa iyo adoo guurdoon ku raacaa, "Weli ma guursan miya?" iyo wixii lamide. Dhalinyaro maxaa ku taqaanaa? Way iska dhayalsadaan, laakiin isha biniaadanka Ilaahay baa laga magan galaa. Kow, ilmo markii uurka lagu qaado, dadku ma wada aha xabiib. Weliga Allaha iska dhaadhicin dadku waa wada xabiib. Dadka qaarkood waa khatar, Ilaahay hanaga qabtay shartooda. Ceel cunahaasaa kala go-an. So hadday gabar guursato waa laga yaabaa Mararka qaar kaamiradahaaba qabtaan dadka isha ayagoo dadka melelelele ku siinaa. Meesha dadka qaarna ay daacad yihiin, ay sabcinayaan, ay arooska soo dhaweynayaan, ay qoslayaan, ay happy yihiin. Dadna waxaa u malaysaa indhahooda inay xabado ka gamayaan ciilka hay kaliya. Amiin ninka guursanayana muuna guursanayno, calafa ma aha, gabadhuna may noqon lahayno, ayagii ma aha, waata nool oo halkaa taagan hadday qof dumara tahay. Laakiin rag iyo dumarba afkaas waa leeyihiin, Ilaahay hana reed mariya. Okay, uur markii la yeesho, dabcan haddii caloosha muuqato iyo haddayna muuqanba, dadku inta badan waa ku mashquulaan qofkii Ilaahay ilmo siiyo. Horumarka adduunka kow tarankaa ka mid ah. Inta cadow taranka ku ah ama in ilmo la dhala diido ama ilmaha way badan yihiin dhaho, risaq ayaga kama sugaynaya oo aada ugu mashquulo lama soo koobi karo. Marka topigaasaan rabaa inaan dhiirigelinta idinka siiyo insha Allah. Intiina reer dabiibe ee programka fadhido soo fiiriya qolalka hoose insha Allah. Adeegana waxaan u diyaarinayaa qolka nadiifinta riximka haddii lagala tacaalayo insha Allah burooyin, tubooyinka wasaqda la taalo, lininka makaankii caada gabay, dhaladhaladoo qariban amaba jirin ama kalarkeedu bedelmay iyo wixii lamidaba. Marka caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dhankaas ka sugta akhbaarta markay idiin soo gasho, fadlan si toosa u doonta, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Intiina memberka ahaa cashirkaas arki karto, soo fiiriya qolalka hoose. Hadda iyo dan iyo insha Allah adeega guud isku soo noqod kala wanaagsan. Distresska marka waxyaabaha looga badbaadaa waxay tahay horta gabadhu inay wax fahansan tahay, Ilaahay idankiisa inay fahansan tahay. Uurku wuxuu la tagaa nafaqa badan. Intii aragtaa aragta, Ilaahayna ma badee, haddii la gaajoodoo kale waxaa dhacdo waa la wareeraa. Haddii la dhiig beelo ama la dhiig baxo waa la wareeraa. Nafta halisay gashaa markay isbeddel uu ku dhaco saas oo kalea. Midda kale, adigoo 9 bilood ilmo soo waday baa waxaa laga yaabaa haddana inaa habeen walba dhafarto. Soomaaliya marka dhaqan waxa uu ahaa umusha in loo duceeyo, qur'aan la saaro, dhar wanaagsan, dahab, udgoon wanaagsan, tahniyad, dad wada wada happy ah, ku faraxsan reerkan tarmay, hadday hooyadeed u nooshaa, habaryaryaasheed, ehelkiisa, ehelkeeda, kulli gabadhaa la wada haabto, loo wada dhawaado, laga warqabo. Waxyaabaha u caanka ahoon aniguba soo arkay waxaa ka mid ah hadiyaddu horta meel la kala geeyaba la waayo, macal xaajiga xataa wax loo keeno kow, ilaa dadkii baa wada qalbi saliim ah, dhaqaalana haysto, kow, kugu faraxsan adiga iyo tarankaaga iyo qoyskan badanaayo, Allaha barakeeye. Arrinka kale, macal ninka ku qabo ayaa kuu gacan wanaagsan. Amin dadkan hadda iskoriska ah wada xisaabtamaya mayna ahayn dadkaas. Kor wax la yiraaha gabdhaha loo diyaarin jiray ama alabari ama duceysi. Dahabku waa iska socday, fargal ha ahaado, sad ha ahaado, jijin ha ahaado, saacad ha ahaato, udgoonku waa iska socday, saxaman uunsiya, cadaro, barafuuno, wax un dhar. Hadhow haddaa umusho Ilaahay ku kala keenana umulbax ama 40 bax. Hadiyaddu haddana way socotaa, dhaqamada dahabka waa iska socdaan. Hadda dadkuna sidaan lama ahaan jirin. Ilmaha waxaa laga yaabaa macal in tix brambro loo tiriyo, in xaflado loo dhigo, in guriga lagu duceysto, in mar culimo loo waco, qur'aan laysku aqriyo, in gabadha ilmaha laga nasisiiyo, ay seexatay hurdo ka dheragto, inay maraqa iyo hilibka la jaraa iyo cuntada iyo waxa isku xaaqdo soo dhiig celiyaa laga waday. Dadka qaar wanaa loo qali jiray, amin dadka Afrika jooga dabcan meelahan, laakiin joog hilibi iyo waxbaa laysku keenayo. Xataa gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa, oon aniguba kamid ahay, inaan cayil fara badan ka qaadno umusha because of careka. Way iska jirtaa inuu guurka xun yahay, buuqu dhaco, khilaaf dhaco, ayuu manaasaa u sababa dabcan. Laakiin gabadha hadduu ninkeeda xun yahay xataa dadkiisii dadkeedaa wanaagsan. Soo lama dareemi jirin ninkoo kugu dhaga adag ama kugu af adag ama iska wareego ama ilmaha kaa haynin habeenkii ama ku dayaco. Gabadhii xataa saasa dadkeedii ku baxsan jirtay. Marka distresskan faraha badan leh from maalinta la qaado ilaa maalinta la dhalo ilaa korintii waa kuu keliga. Umul lama galo Yurub iyo qurbaha iyo ama Soomaaliya naftirkeedaba, hadda Yurub oo kale iska noqota, Africa umul lama galo. Dadka dhahaya South African jooga umul ma arag, Carabtan jooga ama wadamada Carabtan jooga umul ma arag. I mean, meelihii weliba aan umul la arki jirin baa hadda umul la arkaa, oo de waxaa la dareemaa cidlo ama xoog la'aan ama hadiyad la'aan.
Marka markaad soo dhiig baxday ama soo walacday ama soo xaamilowday ama lagugu qalay ama rafaad oo dhan aad soo martay, haddana hadduu rafaadkii weli kuusii cakiran yahay oo gabdhaha qaar ilmo usii joogaan, dee stresska waa iska imaanaa, umusha waa nugushahay. Haddana adigiina haddaadan aqoonin, fariiso, naso. Ilmahaaga markuu ku seexdo la seexo, nafaqo isku roon noqo, samayso adigu, cun, cab, dahabka waxaad uruursatay ka dhigo, adiga iskoris noqo. Marka yaas waa la dareemaa, iyadoo weliba loo baahan yahay gaashaan xagga diiniyan in laga gaashaanto isha biniaadanka. Oo ma hadday dhashay oo haddana miyay dhashay oo meeqa ciyaalaa u joogo, alla iyadoo dhal badanaa iska dhashaa sanad walba, inaan dhasha iska kala daaha ku dhimanine. Waa qof aan dhali karin qofka saas adiga kuula hadlaa. Waa qof ku adag tahay inuu dhalo amaba guurba aan ku jirin qofka afka kugu soo taagan. Jawaab haddaa siisana qofkaas wuu jareynaa, jawaab ma sii kartid. Marka maxaa sameynaysaa? Ka gabow ah yaa maasha Allah, isku dhe adiga. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dadkii hore marka waxay sameyn jireen, waxay dhihi jireen ma qumani, halay caawiyo. I mean, saasay waxu jiraan, saasaan dareemaa. Ciladaha qaarkood ee gabadhu dareento markay umul tahay waxaa kamid ah xanaaq, niyad jab, calool xumo, inay xataa ilmaha la dhalay lugooyo loo arko. Marka lagula soo ag fadhiisto, haa iska kala kori ilmaha, maskaxda way qaadanaysaa. Laakiin marka lagugu dhaho oo maasha Allah, Allaha kula garab galo, haa maasha Allah, Ilaaha ku siiyey wiil wacan, gabar wacan lagu dhaho, ma dareemaysi kalif. So waxaa la yidhahdaa you are what you think of. Marka fikradaadii lacag fariisto oo lagaa buuxiyo inaad qalad gashay camal, ilmo dhanoo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kula garab galay, Ilaahay afar indhoodoo nabada kaa dhigay, ama kuu mataana aba ama ka badanba, haddii Ilaahu ciday rabta may noqoto, waalidkii ku dhala may noqdaan, haddii culaab lagaaga dhigo ilmaha farxad kuma korsan kartid. Waxay kugu noqonaysaa wax walba ilmahaas u qabatid lugooyo. Laakiin markii lagugu ammaano oo Ilaahayna loogu xamdiyo, Ilaahay loogu shukriyo, adigana lagugu sharfo, lagugu hadiyeeyo, lagugu koolkooliyo, sanadka dambe dad haddana Ilaahay ku siiya, alxamdulilah, waxaad ogtahay inaan ciduba daalac kuu raacanayn. Laakiin markii lagu arko wax gudaafadahoo sidii digaagadii iska dhalo, meelaha iska orordo, yaa dhashuba aanan xataa ixtiraam agteeda ka lahayn, dhibaato. Taas waa nimanka qaar marka loo dhalo uu gabadha ka cararo, ounan ilmihii ku faraxsanayn, oo ilmihii koolkoolinaynin, oo ilmihii happy ku ahayn, oo ilmihii la cayaaraynin, oo hadiyadaha saa u siinayn, oo qarashka siinayn, oo ii seexa anaa kuu karina cuntada dhehaynin, ma rabtid inaa u dhashid. Waa naga tagaa ku leedahay, balaayaa kuu dhashee, kii horaanba ku silcay, ku kale maxaa qoorta ii geliyay. Waa kuwa gabdhaha intay ku cararaan birth controlka feeraha iska saarayaan. Haddana birth controlka naftarkiisa distress oo keenaa. Gabdhaha dhahaya xoogaa waxaan dareemayaa maskaxdu inay isaaldaynayso, man waa la rabaa, ciriiriyaan dareemaa, waa isla hura, hormoonkii tarankaa lagaa dhaawacaya, adaa cagahaadii ku doonatay, hurdadaaba naga dhaawacaysay, xanaaqaaba naga dhaawacaya, cayumanaaskaaba naga dhaawacaya. Markaan cagaheena ku doonano kala fogeeye, Ilaahay nagama fogeeye, maxaa talaa? Marka gabdha fariista, xisaabtama, isweydiiya, maxaa talaa hadda kabacdi, insha Allahu khayr. Hadday ummadda dhan kuu duceynin, adigu Ilaahay cida kaama xigto, isku ducee. Kow, dadkii sadaqada badnaa ee hadiyada badnaa ee koolkooliska badnaa ee maaragtay bishaara bishaara ku dhihi jiray ee ilmahaaga ku farxi jirayna waa suuleen. Dad waa dadkii horaa la yiri. Hadda adiga isku hadiyey. Okay, adiga wixii fiican ba isla dooro, wixii wanaagsan ba isla jeclow, waxaa awoodi karti, waxaadan awoodi karin Ilaahay bay awoodi sugnaatay, Allaha kaa kaalo. Intaasaan saaxiibtinimo ku dhihi lahaa habar yar, insha Allah adigii intii kula mida. Topigaasna waa topic aad u wanaagsan. Amiin fikradaha gabdhaha dhahayaan maxaan sameeyaa, ciriiriyaan dareemaya, aniga habaryarnimo intaasaa iga talaa. Adiga xinayso, udgoonkaaga raadso, nadaafadda gurigaaga, wixii markaas Ilaahay calafkaaga dhiga cun, naso. Ilmaha yar hadduu seexdo la seexo, ilmo kale hadday kuu joogaan, kolleyba aday kuu joogaan, Ilaahay ka sakoobe, koriimo adaa lagaa rabaa. Marka caqli la imow, ilmahaasaa ku korsato, isha biniaadankana iska jir, adduunyana ha u hanqaltaagin. Wixii ugu fiicnaa Ilaahay waa ku siiye, waa ubad. Haye, Allah kula koriyo.
Aamiin. Laakiin dadkii joogga hilibka adduunya gabaraa ii dhashay dadkaa dhammaadeen. Qofkii Ilaahay uga soo qaada dadkiisana alxamdulilah. Laakiin berigii dahabka ceyriinka laysi siinayay oo heblaayaa dhashayay, maxaan sameynayay, xafladda intee ka dhignaa, hool maan kiraynaa, hine hine hine, guriga u buuxsama, war u geeya, sheeko u geeya, umusha seexiya, cilaanka mariya, waxaa ila garo umul faracadaad arkaysaa magaalada dhinac ka ordaysa. Alxamdulilah, haddayba gabadhii dhashay Ilaahayna kala keenay, intaasaaba maasha Allah ah. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirigeliyaa intaa sheekada dhegaysanaysaan. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro marayaa. Hayehe, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqo. Soo dhawaada, welcome. Saabuuntaanaan ka hadlaayana cid walba isticmaali karta. Dabcan ciyaal may, hadduuna ciyaalka cirada ciyaal kale ku caacaynaynin, waa wax dabiiciya oo ugu dhaqi kartaa. Laakiin ma aha wax ilmo looma mariyo, waa dadka waaweyn, rag iyo dumar. Waana saabuuni, ogow, saabuuntan tii korka lagu dhaqayo maaha, waa tii cirada lagula dagaalamaya. Soo gar haddaa marinaysid iyo guud haddaa marinaysidba. Meel kaloo hadda timo loo ogol yahay malaha, meelaha kale waa laga jafaa, waa laga yareeyaa, ila garo. So kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan inta channelkan saaxiibka le ah ee programka dhagaysato. Waa ku mahadsantihiin. Waa inoo yahay lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Love love qofkii dareemayo commentka waa noo dhigi kartaa, qofkaan dareemayna ha u bixin. Ahey, inta dareemaysa ismuujiya, anna waa idiin saarayaayo. Weliba waxaan idiin niyeysana Ilaahay inuu idiin sii siyaadiyo farxadda iyo loveka. Waa inoo yata kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.